Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, ahna sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda magaalada Hargeysa ugu sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii dhowaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye magacaabay. Munaasabadaasi hadhimo sharafeedka waxaa ka hadlay mas-uuliyiintaasi ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyagoo uga mahad celiyey hadhimo sharafeedkaasi uu u sameeyey Maxamed Ilkacase.
Waxaan maanta aad uga iyo aada ugu faraxsannahay oo munaasabaddan ujeeddadeeda iyo hadafkeedu ay tahay walaalkeen oo ah tiirarkii aasaasayaashii ururka uu ku taagnaa Kulmiye ayaa noo sameeyey macsuumad. Tiimka iyagii la magacaabay itminis dhiiggii cusbaayee gobolkan Maroodijeex lagu shubay inay dhaqaajiyaan baanu ahayn tiimka iyagan la magacaabay. Insha Allahu waxa weeyaan ninkii shaabadda noogu dhuftay inaannu annakuna shaqayno oo aanu muxuu ahaa insha Allahu aanu duullo. Annaguna waxaanu markaa aada ugu sii faraxsannahay xogayaha guud oo ah nin dhallinyara oo albaab kastana la garaaci kara oo firfircoon oo meel kastana la geli kara. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waanana ku faraxsannahay 100%. Tiim baa wax lagu dhaliyaa oo idaga arkayseen ciyaaraha adduunka maanta tiim baa lagu badinayey, qof ma badinayo. Marka horta aad baan uga mahad celinayaa Maxamed Ilkacase, xogayaha guud, aad baan uga mahad celinayaa. Tiimkeenna la magacaabayna waxaan leeyahay waa inaynu fariinteennu noqotaa wuu duulayaa xisbigii gobolkiiye beelasha xidha, inaynu idhaaha beelasha hala xidho, wuu duulayaa gobolkiiye beelasha hala, xogayuhuna uu naga accept gareeyo haddii Alla ka dhigayo. Waxaan halkan isagana uga mahad celinayaa guddoomiyihii gobolka Master Cabdiraxmaan Hariye oo hawl nagaga maqan iyo saaxiibkay Faytin oo isagana la magacaabay.
Xubnaha la magacaabay oo ah xubno firfircoon oon aada ugu kalsoon oon garanayo inay xilkooda ka soo bixi doonaan insha Allah, oo u horeeyay guddoomiyaha Koodbuur, guddoomiyaha abaabulka, dhammaantood anoon kala qaadahayn. Waxaan leeyahay waa xulkii xusbiga, meel kale kama iman, laakiin xilalkaa waa lagu asiibay. Waan u mahadnaqaynaa, soo dhowaada baanu leenahay. Xusbi la wada leeyay weeyaan, xusbi la kala leeyay maaha. Cid walba waxaan leenahay soo dhowaada xusbiga Kulmiye, siyaasaddiisa kusoo dhowaada, waxqabadkiisa kusoo dhowaada. Waxaan leeyahay Maxamed, aad baad mahadsantahay. Waxaa tahay dadkii Kulmiye awalba dee firfircoonaa, waxaa tahay dadkii xilalka hore uga soo qabtay. Iminkana waxaan ku leenahay waad nala joogtaa, nagama maqnid. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Habeen iyo maalin dhalinyarta aad baad u guubaabisaa. Casuumaddan tii u horreysay ma aha, qaar horaa jiray. Insha Allah waxaan ku leeyahay adna aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa walaalkay Seedigey Maxamed Aadan Ilka Case hadhimo sharafeedkan uu noo sameeyey dhammaantayo xubnihii, gaar ahaan xubnihii dhowaan hablaha iyo inamada dhowaan la magacaabay xisbiga ee gobolka iyo degmooyinkiisa qaar. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, sharaf baanay noo tahay. Runtii Maxamed, sidaynu la wada soconno, golihii dhexena wuu ku jiraa, waana mas-uuliyiintii runtii dee dalka usoo shaqaysay, wax badan soo qabatay. Marka intan iyo in ka fara badanba runtii waa laga filayaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhalinyaradan runtii firfircoon ee degmada loo magacaabay, degmooyinka iyo gobolka. Haddii Alla ka dhigo, waxaan rajaynayaa runtii hawsha inoo taalla imika hawl runtii aad u baaxad weyn in aad maaragtay haddii Ilahay ka dhigo is abaabushaan oo degmo weliba sideeda isku abaabusho, haweenka iyo dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada degmo kastaba. Runtii waxaanu rajaynaynaa inay is abaabulaan si wanaagsan oo runtii karti iyo aqoon iyo daacadnimo ku dheehan tahay iyo aragti dheeri inay degmooyinkooda u hogaamiyaan haddii Alla ka dhigo ayaanu rajaynaynaa. Shirarka iyo kulanada runtii lagaga tashanayo sidii maaragtay horumarin looga gaari lahaa howlaha hadbayna hor yaallana waa qaar inoo socon doona haddii Alla ka dhigo.
Gebagabadii waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, isagoo mas-uuliyiintaasi ku booriyey in xilkaasi xisbiga Kulmiye u magacaabay in Alle ku asturo. Waa kan Maxamed Ilkacase oo ka hadlaya.
Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay xubnaha dhiigga cusub ah ee gobolka Maroodijeex loo magacaabay degmooyinkiisa, hambalyo. Waa dad ku habboon, waa dadkii ugu habboonaa. Guddoomiyaha gobolka iyo xogayaha guudbana waan ugu mahadnaqayaa dadka fiican ee ay gobolka u soo xuleen. Kulmiye waa xisbilxaakimkii, waa xisbiga qarankan horumarka badan gaadhsiiyey, waana xisbiga ictiraafka iyo horumarka Waddankan mataqaanaa u wada dee. Markaa waxaanu leenahay aynu diyaargarowno diiwaangelintii, aynu diyaargarowno doorashadii, dadkeenna boodhka aynu ka tunno, aynu abaabulkeennii galno. Wax kale maaha, waxaan maanta idin casuumuun inaan idinku dhahdo soo dhawaada, waanad mahadsantihiin. Dee weligeenba xisbiga koowaad baynu hayn, mar koowaad iyo marka saddexaadna koowaad baynu noqonaynaa. Niyadda aynu wanaajisanno, dadkeennii abaabulno, gacmo furan ku soo dhowaada. Innagu waxaynu ku faananaa waxaynu soo qabanay, waxaananu bulshada ku leenahay wixii aanu soo qabanay iyo horumarka aanu soo gaadhnay. Mar saddexaadna aanu hal idiin sii horumarinay, nagu doorta.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.